Ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee loo soo gaabiyo UDHAN oo kaashanaya safaaradda Ingiriiska, UK International Development, ayaa si rasmi ah usoo gebgabeeyey mashruuc muddo sanada soo socday, kaas oo diiradda lagu saaray kobcinta awoodda dhalinyarada aragga la' ee Soomaaliya, Capacity Building for Visual Impaired Youth in Somalia. Mashruucan ayaa xoogga saaraya horumarinta xirfadaha, wacyigelinta, kor u qaadida ka qaybgalka dhalinyarada naafada si ay door muuqda ugu qaataan horumarka dalka, islamar ahaantan u difaacaan xuquuqdooda dastuuriga. Munaasabadda xiritaanka mashruucan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahayd gunaanad sanad uu socday mashruuc lagu dhisayay awoodda dhalinyarada aragga la', waxaana kasoo qaybgalay madaxda UDHAN, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Ingiriiska, xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo marti sharaf kale oo ka kala socday ururada bulshada rayidka. Cabdiraxmaan Kulmiye, gudoomiyaha ururka dhalinyarada aragga la' ee UDHAN, ayaa u mahadceliyey safaaradda Ingiriiska taageerada joogtada ay siinayaan dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo xusay in mashruucan uu yahay mid dhiirigelinaya isku tashi iyo midnimada bulshada naafada.
Waxaan ku faraxsannahay inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan. Xafladdan ujeedkeeda ugu weyn aan soo abaabulna waxay ahayd sidii loo dhaqangeli lahaa National Disability Actiga, kaas oo ah sharci muhiim ah oo dadka naafada Soomaaliyeed xuquuq siinaya. Sharcigan markii uu madaxweynaha saxiixay 2dii December 2025, waxaan dareen 2024, waxaan dareennay in xuquuqdeennii ay tahay mid ka biyo kama dhibcaan ah. Ha ahaatee, hadda walaac xoog leh ayaan dareemaynaa oo ku aadan sharcigeenna in la dhaqangeli doono iyo in kale.
Christine Young, madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in xeerka qaranka ee naafada uu noqdo mid si buuxda loo hirgeliyo, ayna lagama maarmaan tahay in dadka naafada ay ka midoobaan go'aan qaadashada siyaasadeed iyo horumarineed ee dalka.
Working for the Ministry of Health or the Ministry of Women and Human Rights, or working with the youth advisor or the National Disability Agency, that doesn't help me. I don't know which health centres, I don't know really what the needs of persons with disabilities are in the area. Is it just wheelchair ramps? Is it other things? You have to have facts and figures to make the argument vis-a-vis the government, whether it's the national authorities, the subnational authorities, or the district authorities, on what they need to do and how to plan for it and how much it will cost.
Shaqeynta ururka naafada qaranka, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, ama la shaqeynta ururka dhalinyarada qaranka micno ma keenayso haddaanan xaqiiqda iyo aanan tirada ogeyn. Si aan taas u gaarno oo maamulka degmo ahaan ha ahaato ama wasaaradda ha ahaato, waxaan u baahannahay inaan ogaano waxa xaqiiqda dhabta ah meesha ka jiro. Ma waxaan u baahannahay in oo laga shaqeeyo dhismo oo ramps la sameeyo, mise waxaan u baahannahay in wax la kordhiyo?
Sidoo kale dadka meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabduljaamac iyo gudoomiyaha dalladda naafada Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Xuseen.
Annagu la'aan dowladda la'aanteed ma shaqayn karno, dowladdana shacabka la'aanteed ma shaqayn karno. Respectively, miis mara cad saaran tahay inta isugu nimaano, aan nin walba doorkiisa iyo kalo walba doorkooda caddayno. Waa ognahay policyga iyo shuruucda waxaa hogaamiya wasaaradda iyo hay'adda, laakiin dadkii lagu fulinaya waxaa rabta ma ii keeni karta aniga? Waa in wax aniga i anfacaya ii keen. Shaatiga weyn markaa ii keento waxba ma ii taray. Policyga aad diyaar garaynaysa, sharciga aad diyaar garaynaysa waa inuu noqdaa mid dadkan gashan karaan.
Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinayaa ururka UDHAN iyo safaaradda British Embassy in Muqdisho. Shaqo fiican baad qabateen, barnaamij aada u fiican baad soo agaasinteen, laakiin walaalayaal, hal baa la rabaa. Dadkeenna hogaamiyayaasha ee naafada meelahan oo kale markii la joogo waxa aan wanaagsanayn iska ilaaliya. Sharcigan waa la saxiixay, in meeshan oo kale laga hadlo idaacadaha oo hadda shaki la geliyo inooma wanaagsana.
Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, wasiirka hore haweenka xukuumadda Soomaaliya, haddana ka mid ah maamulka sare ee Bangi Dhexe, ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay si tartiib tartiiba u gudbayso fikirkii liidanaanta iyo ceebeynta dadka naafada, iyada oo lagu bedelay wacyi iyo aqbalaada.
Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray oo dhaqan ahaan dadkeen dhaqan aan fiicnayn oon lahayn ayaa jiro, oo ah qofka naafada ah hubinta uu naafadu ka yahay lagu naaneysaayo. Tusaale ahaan, hadduu ariga la yahay indhoole, Hadduu dhegah la yahay dhagoole, oo runtii ahayd discrimination ama cunsuriyad lagu sameynayo dadka naafada ah. Waxaan ku faraxsanahay in jahligaas dadka Soomaaliyeed haystay badankooda hadda ay ka gudbeen, oo runtii ay tahay hadda wax in badan la isticmaaleynin. Waxaan ognahay hadda dhowna laga hadlayay dalkeena markii dhismooyinka la dhisaayo in qorshahaba lagu darin inay dad naafaa jiraan oo access buildingada siday ku geli lahaayeen loo sameeyo, tusaale xarumaha dowladda, isbitaalada. Waxaan ku faraxsanahay hadda muddadan dambe in isbitaalada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku yaalo, badankooda ay leeyihiin accesskii ama
Intii lagu guda jiray kulanka, waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray fursadaha u ololeynta hirgelinta xeerka qaran ee naafada, Advocacy Opportunity for Implementation of National Disability Act, si loo dardargeliyo fulinta xeerka looguna shaqeeyo xaqiijinta sinaanta iyo ka qaybgalka dadka naafada ee dhammaan arrimaha nolosha. Waxaana lagu soo bandhigay dood ay ka qaybgaleen dhinacyada, taas oo lagu lafaguray sida ay muhiim u tahay iyo doorka ay ku yeelan karaan arrimaha waxbarashada ka qaybgalka dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadoo aan la takooreyn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.